Baa ciidamadeenu ahaanayaan. Fidna waa shaqaynaysaa, dekeneeda qalala way shaqaynaysaa, jidkeena waa inoo dhisan yahay. Inagu beelaha ma dhex degno, beelaha qaar baa in inala jooga, laakiin intanaba dhulkan wuu isku xidhay. 120-ka milyan ee Itoobiyaanka baynu inagu wax ka iibinaynaa. Inagu beel Isaaq baynu wax ka iibinaa. Maxaynu Isaaq ku qabnaa? Wuxuudu wax weeye waa 2 milyan iyo bare. 120 milyan baynu ka ganacsanaa, xuduuddeenaas way inoo furnaanaysaa. Isaaq gunnimuu dalbaday, gunnimadaasay qaadanayaan. Hadday isku filaanayaan, ciddii gaar u noqonaysa, see u wada shaqaysanayaan, iyagay u taallaa. Laakiin inagu inagoon cidna caayin, cidna aflagaadayn, cidna aanan deegaankeeda inaan ku qabsan, tiknikadeena inamada guusha sameeyey ee guusha soo hooyey kuwaa baxay. Qorshaha aynu ku shaqaynaa waxa weeye ciidankeennu inay ahaadaan iyo dhuumaha iyo waxa weeye tiknikadeenu inay ku foorarto deegaan walba inaynu xuduud kala leenahay. Ceeb maaha, Soomaali oo dhan baa sidan ku nool. Mudug haddaad tagto, dhuunta waxa weeye Majeerteenka iyo Cumar Maxamuudku waxay kusii jeedaa nimanka Sacad bay kusii jeedaa. Xarig yar baa layska qaadaa. Koonfurta Mudug haddaad tagto, cid baa markaa mas-uul ka ah oo cashuurta ka qaada. Haddaad koonfurta usoo baxdana, cid baa mas-uul ka ah oo cashuurta ka qaada. Hargeysa dhuumaheenu dhinaca kale waxa weeye ayay ku jeedayaan. Haddii lasoo tallaabaya, xadhiggaasay ahaanaysa. Hadday cidi deegaanadeena meel kale ka soo gelayso, isbaaradaas ay noo taal, deegaankeennu lasoo geli maayo, lana iman maayo, waxna la wada yeelan maayo. Dadkaaynu siyaasad wada yeelan kari weyne, dal baynu wada yeelan karayna. Ciidhi Habar Awal ha la gumeeyo, waa la gumeynaya. Habar Awal kuwii gobta ka dhigaysa wey, inagaa gumeynayna. Isaaq ha wada gumoobo, guntuna gunti bay ahaanaysaa, gobtuna gobti bay ahaanaysaa. Intii noolaan jirta way noolaanaysaa, intii aan noolaan jirin ee duurka geli jirtay iyaguna duurkoodii bay ku maqnaanayaan. Wixii hantiya markaan aan ku celinaya ee deegaanka soo min Berbere ilaa Hargeysa, wixii hantiya ee beelaha kale leeyihiin, stickerska marka lagu dhajiya hadday kala bixi waayeen, idinkaa iskale, ciidamada ale. Baloodh haddaad lahayd oo guri laga dul dhisay oo islaantii ama odaygii lahaa wuu garanaya, qofkii lahaa waxaanu leenahay waxa weeye taayira u sameey, waad u samayn kari weyday, soo maha? Beeshii iibisay iyo islaantii lahayd baa iskale. Haddii guri Habar Awale uu ku yaalla daan kale, daantan buu usoo guuraya, gurigaana ciddii degmada iyo baloodhka lahayd baa iskale. Laakiin waxaad helaysaa guri kale oo ay cid kale lahayd, qabiilku doonaba ha noqdo. Hadduu fahamtay, soo ma? Deegaanka Habar Awalkaasu inoo ahaanaya, waana go'aan guddida iyo mustambeedka beesha Subeer Awal qaateen. Ereygaan leymaha mid waa iska liyaara weer, waa xaqiiqda rasmiga wey. Ma jirto wax Somaliland la yidhahdo. Somaliland Garxajis baa markii hore soo, haddii ala idmaayo, waxa weeye soo sirsraqeeyey. Habar Jeclana way soo gowracay. Habar Awalla waxa weeye xabaashay dhigtay Somaliland. Arabna waxaanu leenahay Qur'aan ku akhri oo Sheekh Dir noqo. Ayuubna qabriga ugu dul duceey baan leenahay Somaliland. Warkaas waa dhammaaday, warkaas war xidhan weeye. Mar kale soo dhaweeya ciidamada uu ka soo baxay, waan ku hambalyeynaya, waayo deegaan aanay lahayn inay joogaan waa qalad, sababay ugu dhintaan waa qalad. 19 sano baa wiil Habar Awala bari loo diriyey, markaasaa meydkiisa laynoo soo qaaday. Maxaa laynagu abaalguday? Aqalkan weyn waa inaad ka baxdaan, waanu idin boobaynaa, waanu idin caayaynaa, waxaan doonnaa baanu samaynaynaa, waa idiin shiraynaa. Waxaasaa laynagu abaalguday. Miyaa aragtan wiil bari laga keenayo oo ku dhimanaya deegaankeena oo meydkiisa dib loo sii wado? Maya, adun baa dhimanaya. Ilmo dambe iyo oo ku dhimanaya iyo askari dambe oo xaggaa ku dhimanaya ma jirto. Deegaankaagaad ku dhimanaysa adoo difaacaya. Hooyo ku goblamaysaa ma jirto deegaana aanay lahayn oo ilmaheeda aan gaari karayn xabaashiisi. Kay gaari karaysa ku dhimanaysaa deegaankeeda ku dhimanaya, xabaasha ilmaheeda ay soo boqon karto. Waad fahanteen, soo ma? Qof walowba deegaankaagu ha ku deeqo, degelkaagaad joogaysa. Intaa wax ka baxsan oo laysu sheegi karo oo laga wada hadli karaa ma jirto. Wake up, Subeer. Yaan Somaliland laydku khiyaamayn. Wake up, wake up. Arrintaas hadda markay noo suurowdo, waxaa dhici doontaa in cid walba oo jaanis heshaa ay ka shaqayso groobiska iyo waxa weeye ragga wada ee hawshaasi ku jira, in aanu ka farxin doono askari walba oo ku jira ciidanka qaranka oo qaata go'aanka geesinimaday raggaasi qaateen, oog jooga oo gudaha ama jooga Berbere jooga ama Burco jooga ama Gabiley jooga ama Hargeysa jooga oo askariya, go'aankaa raganimo raggaasi qaateen haddaad qaadato waa kaa farxinay. Mushaahar intii ka badan baad helaysaa, sharaf intii ka badan baad helaysaa, dirayskii ka wanaagsan baad helaysaa, nasasho intii ka badan baad helaysaa. Gurigaaga iyo goofkaaga Ilaahay baa kuu barakeeyey. Sababaad bus iyo bacad iyo kulayl iyo meelaan geed lahayn iyo wax kadeedan iyo meelaan garanayd ku dhimato maxaa ku gelinaya? Soo nacasnimo ma Somaliland hadday noqdo, cid walba deegaankeeda ka difaacdo. Qof reer waliba aag buu ku beegiyey, beel waliba aaggeeda ha difaacdo. Wax beel beel ugu gurmataa waa nacasnimo. Wax ciidan qaran la yidhaahda lagala haddana lagala hoos baxo, waxa weeye haddana la yidhahdo waxa weeye kii ku dhimanaya baan ka hiilinaya, no way. Nin dambe oo deegaan aad leedahay cashuur ka qaadanayana ma jirto.
Kii dekedaa Berbera wax kala soo dega cashuurteenu ka qaadan, deegaankiisa halto. Kii dukaan kule naga dhex ganacsanaya cashuurtuunba bixinaya, teenaynu ka qaadan, oon isku filan. Jabuuti oo qoobad ah oo 43 kilometer square ah oo ay ku nool yihiin wax ka yar 500,000 baa dal ah, adiga oo min hawdka degan ilaa iyo Wajaala degan oo 1000 kilomitr in ku dhow degan oo dhulkaagu isku xidhay. Marka intaa yare hawdkii laga tagay ee luuqaa mooyaane, aad Burco ka soo bilowday ilaa aad Wajaala tegayso oo deegaankaagu isku xidhan yahay, oo dekadii leh, oo beerihii leh, oo xarun ganacsiyeedkii leh, oo albaabkii Etoobiya kuu furan yahay, oo kii wax looga soo dejinaya adu gacantaad ku hayso, oo aad waddadii ku hayso, oona cidi ku dhex deganayn, oo amniya, oo ciidamadaadu xuduud ku noqon karaan, oo sidaa u safi karto 1500 wax weeye technica ood ayaa doonaysaa inaad cashuurtaada cid kala siiso, deegaano kala wararto, dhiiggaagana ugu darto, ood soo dhimato, xabaasha ilmahaaga fogeyso. Ma idiots baa tihiin? Qofka dambe ee Somaliland laga maqlay ee Habar Awaleedhan waan usoo dhimanaya, nacdali korkiisa ahaato, nacdali korkiisa ahaato. Ninka isagu waxaa arkaya ee weli kusii jira, nacdali korkiisa ahaato, ee aan fakerayn, een xayiga ahayn, een noolayn, ee aan garanaynin sida loogu nool yahay deegaankan iyo degalkan aynu ku noolnahay. Markii horeba Subeer Awal maad ahayn, kaadi ururtay baad ahayd, maad ahayn. Laakiin haddaad xayi tahay, nooshahay, maskaxdaadu shaqaynayso, ku dhimo, ku noolow, ku dhaqan deegaanka adigu aad leedahay, kugu filan, kaa badan. Maxaa kale kaa maqan? So Somaliland maaha inteena waynu ku darsanayna contributionka. Haddii ciidan la yidhahdo, haddii degar iyo dulaan la soo qaada, beel waliba deegaankeedaa difaaca, maxaa idinku geynaya? Waad fahanteen soo ma? Waxaase Ilaahay mahadiya inaanay Habar Awal sida saroolka ahayn oo aanay beel walba dhex deganayn. Bar Ilaahay markii Burcad ka soo bilaabaysa, inteen way noo go'anta, waa halka looga soo baxo, waaba waqooyigii. Hadda waa fahanteen ma filaya. Hadda waa inagu waxaynu way isku wada xidhayn. Life baan ku jira inaad yarkaada kowdhe. Waxaynu u baahnay ilmaadare, innaga waxa Ilaahay mahadiyey inaynaan beelba isdhex gelin. Waqooyiga Burco ka soo bilow ilaa iyaad Hargeysa ka soo gelaysa waa innaga. Hargeysa ka bilow ilaa iyaad Wajaar iyo Gabiley tegaysa waa innagii. Hargeysa ugu dhowow, Ilaahay amarkii waxa weye xuduud caalamiyaaba taala, waaba dooxii Hargeysa, waabayna kala qaybinaya. Innaga deegaankeena Ilaahay suu isuu keen beeray. Markaas weliba istiraatiijiyadii iyo indhihii iyo wixii adduunku ka hadlayay laysku haystay deegaankeena ka dhigay. Markaasuu albaabkii 120-ka milyan innagana fadhiisiyey. Markaasuu beerihii iyo kalluunkii iyo milixdii iyo dhuxuldhagaxdii iyo populationkii iyo aqoontii iyo wax walba isugu kaa daray. Maxaa Isaaq kaa galay? Daaroodba waa kala tegey. Dhulbahantahan iyo Majeertanka soo harti maaha, soo may kala tegey? Maxaa adiga kaa galay habrahan istaba eryanaya maalma kuusoo shirshiraya? Waay soo Khaatuma iyo maxay iyo kuwan kaleba ma laha. Majeertan iyo Dhulbahanto waa walaal, Warsangel iyo Dhulbahanto soo may kala tegin? Maxaa adiga habraha ku duldhigay? Ka tira badnid, ka tayo badnid, ka deegaan wanaagsanid, maxaa ku daba dhigay? Awdal State iyagana waynu fasaxayn, waynu kala shaqaynayn. Waad fahanteen soo ma? Danteenna ayaa priority-ga koobaada, maaha Soomaaliya. Deegaanka Habar walbaa priority-ga koobaada, number one. Number two Habar walbaa idina, number three Habar walbaa idina, fourkaa soo gasha Soomaaliya. Waad fahanteen maan filaya. Halkaasay noo taagnaanaysa.